Maanta waxaan halkan iskugu imanay inaanu ku duubno warbixin yaroo kooban oo ku saabsan qaybta oksijiinta ee cusbitaalka guud ee Hargeysa. Oksijiintu, sidaan ogsoonnahayba, waa laba qaybood. Waa qayb uu dhaliyo mishiin yar oo gacanta lagu qaadi karo oo aan soo saarin oksijiin saafiya, iyo qayb soo saarta oksijiin saafi ah oo 100% ah. Labadaa noocba runtii cusbitaalka guud ee Hargeysa way yaalaan. Halkan aan dhex joognaa waxa weeyaan waa masnaca weyn ee soo saara ama warshadda weyn ee oksijiinta soo saarta ee cusbitaalka guud ee Hargeysa. Warshaddaasi markaa awooddeedu waa warshad ay 24kii saacadood soo saari karta ku dhowaad 100 haamood. Runtii baahida oksijiinta loo qabaana ee cusbitaalku iyadoo ay aada u ballaaran tahay, haddana baahidaas waxaa daboola guud ahaanba qalabka iyo warshadda cusbitaalka taala. Haddaan maanta tusaale ahaan soo qaato, ku dhowaad 70 qof ayaa ay shaqaaluhu siiyeen oksijiin oo ku xidhan tahay iminkadaa ku socota. 70-kaa qof waxa mid kasta ku xidhan haan oksijiina oo laga yaabo qiimaheedu marka suuqa aana tago inay tahay $100. Lacagtaas ku dhow 7,000 ee dollar ee halka maalin ku baxaysa bukaanada cusbitaalka jiifa, cusbitaalku wuxuu ku bixiyaa si lacag la'aana oo bilaasha, iyadoo ay tahay waajib saaran cusbitaalka maadaamuu yahay cusbitaal qaran oo looga soo imanayo meelo kala duwan oo waddanka dhammaantiiya bulshada Hargeysa daboolaya baahideedii. Dhammaan baahidaasoo dhan waxaan ku daboolnaa si lacag la'aana ayuu cusbitaalka ku bixiyaa. Oksijiintu soo saarideedu ma hawl yara. Waxaa lagu soo saaraa tacab, waxaa ku baxa shidaal fara badan, waxaa ku baxa, sidaad arkayseen, shaqaale har iyo habeen u jooga 24 saacadood ka shaqaynaya si ay dadka oksijiinta u gaarsiiyaan iyo si ay oksijiinta u dhaliyaanba. Tacabkaas shaqaalaha ka gaaraya waxay ku ilaawaan waxa weeye inay badbaadinayso ama la siinayo qof u baahan, oo weliba u badan dadka aan awoodin inay meelaha kala tagaan, danyarta iyo bulshada keeda u sarreeya, keeda u hooseeya oksijiin u baahdaaba cusbitaalka ayay tahay meesha uu ku baxsaday soo uu doorbido. Sidaad arkaysaanba, waxaa gebi ahaanba shaqaynaysa oo howlgal ah mishiinka weyn ee cusbitaalka yaala ee dhaliya oksijiinta. Way dhici kartaa, waxa weeyaan mishiin kastaba waa naqaanaa, qalabyo waaweyn baa cusbitaalka yaala. Qalabyadaa waaweyn waxaa loogu talagalaa in la dayactiro, waxaa loogu talagalaa in marka ay cillad timaado la hagaajiyo. Waxaa jooga tiim ama koox khabiira ah oo aqoon-yahanaa oo loo tababaray oo xafiiskoodu halkaa kaaga muuqdo ay maintenance ku qoran tahay oo ka shaqeeya wax alla wixii cillad timaada. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa in cillad aan lagu talagelin ay iman karto, cilladaasoo markaa u baahan karta in farsamo yaqaano kale oo warshadii halkii laga soo saaray la keeno. Taana cusbitaalku wuxuu ku dabaraa kaydka aad arkaysaan baa u yaalla. Suuqa ayuu cusbitaalku ka soo iibiyaa mararka qaarkood oo ay yaraato baahida oksijiinta, ay badato baahida oksijiinta cusbitaalka taala, kafayn weydana taa annagu aan haynaa suuqa ayaa laga soo iibiyaa, kadibna bukaanka ayaa si lacag la'aana dib loo siiyaa. Taasna waxay keensanaysaa, maadaama xaalad adag lagu jiro, xaalad COVID-19 oo marna ay kordhayso xaaladda tirada COVID-19-ka, marna ay yaraanayso, gebi ahaanba waxaa mas-uuliyaddaa qaatay cusbitaalka guud ee Hargeysa oo fulinaya muxuu ahaa waajibaadka ka saaran inay daryeelaan bukaankooda. Waxaa runtii annagu nagu noqotay yaab iyo waxaanu la yaabno oo argagax nagu ah in tiro ka mid a xildhibaano ay cusbitaalka guud ee Hargeysa, iyagoo aan soo marin waddadiisii maamulka oo aan soo marin albaabkii cusbitaalka laga soo gelayo, ah agaasimaha cusbitaalka oo anigoo aan ka wakiilahay iyo ku-xigeenkiisiina ahay, wasaaraddii caafimaadka iyagoon soo marin, in ay yimaadaan cusbitaalka qayb ka mid a, sawirro ka qaad qaataan, kadibna ay social mediahooga ama Facebookooga soo dhigaan oo yidhahdaan warshaddii oksijiinta cusbitaalkaa fadhida, waxaanu la xisaabtamaynaa maamulka cusbitaalka oo aanu si deg dega ula xisaabtamaynaa. Dee runtii anigu waxay la tahay marka koowaad horta qofka cid la xisaabtamaya inuu ay tahay naftiisa horta inuu hanto. Markuu naftiisa hanto ee uu kantaroolo ee waxa uu ku hadlayo iska hubiyo, kadibna uu ciddii kale oo xisaabtankeeda u gudbo. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay oon u aragnaa hagardaamo, dhibaatayn iyo kicin bulsho in oksijiintii ummadda u adeegaysa ee isaga beri laga yaabo qofka xildhibaanka ka hadlaya inuu u baahdo oksijiin la siinayay inuu xaalad abuuro, ka dhigo hawl taagan oo dhibaato jirta ah. Waxaabaan ka rabnaa xildhibaanada arrimaha bulshada ka qaabilsan in annaga noo shaqeeyaan, noo yimaadaan, noo loobin gareeyaan oo ay gidaar kastana la qaraacaan oo wuxuu cusbitaalku u baahan yahay ee hawl haysata ama duruuf haysata ay kala shaqeeyaan. Ma aha in iyagii dacaayad iyo muxuu ahaa waxyaabo aan ku laa'iq ahayn qof mas-uul ah oo xildhibaan sheeganaya oo xildhibaan ah inuu ku dhaqmo, oo dee sidii qof youtuber ah inuu Mobilkiisa soo qarsado, kadibna cusbitaalka soo galo isagoo mas-uuliyiintii soo marin, sawira ka qaata. Runtii anigu waxay la tahay wax aan qof xildhibaana aan u qalmin, tahayna inay ka waantoobaan. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaanba golaha baarlamaanka, mas-uuliyiintiisa ugu sarreeya ama guddoomiyaasha iyo ku-xigeenadooda, runtii inay xad u yeelaan oo ay xakameeyaan ficilada aan munaasib ku ahayn xildhibaanada. Annaga wayna soo maraan, intaasoo jeer bayna soo maraan xildhibaano ficilo aan munaasib ahayn cusbitaalka dhexdiisa ka sameeyey. Dad badan oo akhyaarina way jiraan runtii cusbitaalka u dhegan nugulo wax badan tara oo dee isku wada dari mayno, waanay mahadsan yihiin. Laakiinse xildhibaano mararka qaarkood laga yaabo inaad adeeg bilaasha oo kii masaakiinta aad siiso inay haddana noogu hanjabaan ama naga dacaayadayaan Facebookyada. Waxaan u aragnaa runtii waxaan aanaan geyin, qaranku aanu geyin. Cusbitaalka guud ee Hargeysa oo ah meesha lafdhabarta caafimaadka Somaliland oo dhan, bari ilaa galbeed lagu baxsado, in dacaayadaha noocaasee laga sameeyaana runtii waxaan u aragnaa waxaan saxayn. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay ka waantoobaan oo aanay tanoo kalena dib u sameyn, aanay ku dhicin, aanay dib u bilaamin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saxaafadda. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aad markaad u baahataan ee aad doontaan inaad warbixin ka ogaataan cusbitaalka, aad noo iman kartaan, aad eegi kartaan sida bukaanada aad ugu shaqayno, sida bukaanka loogu adeegayo, hawsha taalla. Dee waxa weeyaan dhammaanteed hawsha way noo taalaaya, ama xildhibaan aan noqono ama mas-uuliyiin kale aan noqone, hawsha meeshay tahay iyo siday tahay aan u wada qabano.
Shacabka Somaliland mar walba waxaa la hadal haya cisbitaalkan aad agaasime ku-xigeen ka tahay adeegyadiisa caafimaad. Waxaa la cisbitaalka Hargeysa dakhli badan baa ka soo baxa, dadka eedeeya dakhligaas si wanaagsan looma maamulo, dadkuna dhakhaatiirta dibadda ay isticmaalaan. Halkan ma yaalaan adeegyo badan oo dhanka qalliinka iyo daaweynta, xitaa madaxda dowladda waxaa lagu daweeya cisbitaalada gaarka. Taa adiga ma ku muuqataa?
Waan ognahay in baahida waddanka taalo oo dhan ay aad u fara badan tahay. Cusbitaalkuna wuxuu u adeegayaa waa 460 sariirood ku dhowaad. Wuxuu u adeegayaa ku dhowaad bulsho lagu qiyaasay 1.5 milyan. Wuxuu u adeegayaa bulshada Hargeysa ku nool, nawaaxigeeda, Somaliland oo dhan, ilaa iyo marka qaarkood waxay nooga yimaadaan muxuu ahaa koonfurta Soomaaliya, gobolka muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Adeega aanu qabanaa waa adeega sababaya in dadkaasoo dhan ay ku kaaftoomaan. Intii aad ila socoteen idinku waxaad markhaati ka ahaydeen in cusbitaalku uu fulinayo waqti xaadirkan qaliimo degdega oo hooyadii dhallaanka ku saabsan. Waxaad arkayseen inuu haamo oxygen oo bilaasha siinayey waalidiinta iyo dhallaanka u baahan. Runtii qofkii isagu dee haysta kharash ka siyaadaa oo meel kale la doonanaya, anigu maanaan sheegin, laakiinse waxaan aaminsannahay cusbitaalku inuu kafeeyey kana soo baxay baahidii ay qabtay bulshada Hargeysa iyo nawaaxigeeda degan. Wixii ka dhinmana dee waxa weeyaan innaga dhan baa ku jirna dibudhis, horumar ku jirna, waan ka shaqaynaynaa, horaan u soconnaa. Waxaa loona loo baahan yahay bulshadu gebi ahaanteed ba inay cusbitaalka taageerto, af, adin iyo lacag iyo wixii ay helayaanba lagu soo taageero si adeegiisu intaa uga sii hormaro.
Waa mashiinka u horeeya ee dhaliyaha oxygeenta, waa kompressorkii dhalinayay oxygeenta. Oxygeenta oo marka hore markay bilaabanto ee ay mashiinkani generate gareeyo ayaa wuxuu sii marinayaa mashiinkaa kale ee ku xiga oo isaguna ah filter temperatureka oxygeenta iyo halka levelka ay leedahay. Dabeetana wuxuu ku ridayaa haanta ku sii xigta iyadana. Wuxuu kusii gudbinayaa markaa haanta ku sii xigta oo iyaduna ah haanta kaydka oxygeenta ee ugu horeysa markay dhaliyaan kompressorka iyo filterku. Then filteraa ku xidhan, filteradan waxay ka reebayaan waxyaabaha wasteska oo dhan ee uu mashiinkani hawadan uu dhaliyey. Nooc walba yeelan kartaa, carbon baa ku jiraya, nooc waxba yeelan kartaa. Marka kaasuu markaa isku geynaya. Then haantaa weyn ee ku xigta plantka, haantaa weyn ee plant ku xigta ayaa waxay noqonaysaa oxygeenta u horeysa ee la dhaliyo, halkaasay isugu tegaysaa. Then waxaa ku sii xigaya waa taa oxygen plantku, iyadu waa meesha lagaga saaraya wixii hydrogen ah, wixii carbon ah, ee dabeetana oxygen oo keliya la isugu reebayo plantka. Haddaad eegto, kusoo yar qabato, meesha ku xigta waa haanta ku sii xigta, haanta ku sii xigta, haanta ku sii xigta waxa weeyaan waa tan, waa marka oxygentii ay soo gasho haantan, waxay imanaysaa plantka. Curvekan wuxuu ku sheegayaa qaabka ay u soconayso oxygentu, waana oxygen dhaliyaha plantka ah ee isagu samaynaya oxygentii oo laga saaray waxyaabihii nitrogentu. Waxay ka baxaysaa labada exhaust, wixii nitrogen iyo waxaasa iyo wixii waste oo dhan. Then iyadoo oxygen caadi ah bay haantan ku dhacaysaa. Haantaa markay ku dhacdo waxay maraysaa another filter. Oxygentu markay marayso levelka puritygeedu ama saafinimadeedu Markuu marayo 96% iyo inta u dhaxaysa 92, 93, 96 ayaa waxay u gudbaysaa haantaa kale oo iyaduna ah, iyadoo ah pure oxygen. Then waxaa kusii xigaya mashiinkan oo isaguna ah bambarka ku tuuraya haamaha, toos ugu tuuraya haamaha la buuxinayo, oo markay oxygentii oo pure ah oo levelkeedu la gaadhsiiyey 96 ayaa waxay kusoo dhacaysaa marka dambe. Waxaa bamgaraynaya mashiinkan oo ah compressorka gaadhsiinaya haamaha, oo isagu pressure ku tuuraya, dabeetana gaadhsiinaya haamaha halkaas lagu xidhay. Haamaha waxaa ku yeeli doona, waad arki doontaan isagoo shaqaynaya oo ku bamgaraynaya oxygenta saacadaa ku yaalla. Haantu waxay qaadaa 2000 PSI pressureka lagu cabiro haamaha gaas. Mashiinku saasuu shaqaynaya. Actually wax defectsa ma qabo, wax problema ma qabo, wax saliidi kama maqna, wax dee media laga sheego oo aanaan dee garanayn baanu arkaynaa.